والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka cudur daaranaynaa waqtigii oo dib u yaro dhacay, inkastoo waqti wax badan aanay ahayn, laakiin insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in Allah subxaanahu wa tacaala kulligeen uu ajri naga siiyo intaan sugaynay. Insha Allahu tacala waxaan bilaaban doonaa muxaadaradeenii maanta aynu u ballansanayn. Muxaadaradu waxay ku saabsan tahay akhlaaqda wanaagsan. Waxay noo geli doonaa insha Allahu tacala Sheekh Cabdallah Xambali, falyatafadal fadiilatuhu mashkuuran ma'juuran insha Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر الإخوة، ee dadka inta ay hor fadhida iyo inta hawada igala socota iyo inta laga yaabo in ay kelmaddan iyadaa ama oraahdaydan ay dib ka dhegaystaan, intaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mowduuca ee fadhigeennu ama darsigeennu uu ku saabsan yahay, sida uu walaalkeen inoo sheegay, waa akhlaaqda wanaagsan. Maxaynu u doorannay? Wax badan baa soo hoosgelaya mujtamaca, qofka isaga iyo rabbigii calaaqada u dhexaysa iyo macaamilka u dhexeeya, isaga iyo ninka iyo xaaskiisa, gabadha iyo odaygeeda, labada waalid iyo carruurta ay mas-uulka ka yihiin, labada dariska ah, labada dacwiya diinka wada shaqaynaysa, mujtamaca intii kale, bulshada islaamka ah. Hadba wanaagga iyo qaabdhaqanka ay u wada dhaqmaan, wanaagga uu leeyahay iyo inta uu ka waafaqsan yahay shareecada Rabbi subxaanahu casa wajal, ayuu horumarkooduna uu ku jiraa, aqbalkooduna uu ku jiraa. Ummaduhuna waa un akhlaaqdooda. Haddii ay akhlaaqdoodu hagaagsanaatana way jirayaan, haddii ay akhlaaqdoodu ay burburto ama aysan jirinna ma jiri doonaan. Mowduuca sababtaan u doorannay, walaalayaal, waa sidaa oo mawaadiic fara badan oo maadaama waqtigu ciiri iska yahay, safarna aan ahay, mawaadiic fara badan baa soo gudagelaya. Waqtigu waa waqti dambe, berrina waa maalin shaqo. Idanka Ilaahayna waxaan isku dayayaa, Ilaahayna hana karansiiye, inaan soo ururiyo. Ayuha alaxibatu fillaah, marka hore al akhlaaq maxaa la yidhaahdaa? Akhlaaqdu waa qaab dhaqanka qofka weeye. Middan hadda aan ka hadlayno waa qaab dhaqanka qofka, waana mid la kororsan karo, la hagaajin karo, wax laga bedeli karo. Ereygan alkhalqu iyo alkhuluqu, oo midna uu laamku godan yahay, midna uu laamku reeban yahay, waa isku mid asal ahaan. Laakiin alkhalqu oo laamka la reebana hay-aadka iyo suwarka iyo shakliyaadka iyo mandarka guud iyo qaab dhismeedka, Ay ee samayska noocaas oo kale ah ee ishu ay arkayso, ishu ay qabanayso, ayaa alkhalqu la yidhaahdaa. Alkhuluqna waa qaab dhaqanka, waa dabeecadda, sajaaya weeye, dhaqanka qofka weeye oo aan isha lagu arki karin, laakiin caqliga iyo aqoonta lagu arki karo. Waana midda uu Rabbi yidhi subxaanahu caza wajalla markuu nabigiisa Muxameda ka hadlaya, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Dabeeco aada u wanaagsan dusheeda ayaad ku sugan tahay, Nebi Muxamedow. Dabeecada marka noocaas ah ee qiimaha leh ee qaabdhaqanka ah ee sidaan sheegnay la kororsan karo, la kasban karo, la hagaajin karo, waa dabeecadda asxaabu rasuulillaahi jabbaabiradoodii iyo akaabirtoodii intoodii waaweynayd markii islaamka intuusan soo deginna ay u ahaayeen dadka aad og tihiin iyo qaabdhaqankoodii iyo jaahiliyada aad ogeydeen ku sugnaa. Markii ay towxiidka iyo diinta Rabbi iyo akhlaaqda islaamka ay qaateenna adduunka hoggaamiyey, wax yarna ku qabsaday adduunka oo dhan, oo dadkii qalbiga iyo dhan walba ka qabsaday. Akhlaaqda noocaas oo kale ahee fadiilada ah weeye midda aan ka hadlayna, waana miduu Rabbi yidhi subxaanahu caza wajal: wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Marka alkhuluqu iyo alkhalqu labadaba inay sidaa yihiin insha Allahu aynu u ogaano. Xaggaasi waa xaggii luqada iyo asal ahaan akhlaaq waxaa la yidhaahdo. Xagga istilaaxa sharciga, akhlaaq waxaa la yidhaahdaa waa qaab nololeed uu qofku u nool yahay oo naftiisa iyo ruuxdiisa iyo jidhkiisa biyo dhigtay oo si dhab ah oo raasikh ah ugu jirta weeye. Wa bitaali afcaasha qofka ka soo fulaysa, qaabka uu dadka oola dhaqmayo waa si fudud oo aan wax dhibaato ah iyo wax culaysa innaba uusan dareemaynin. Oo dhaqanka isaga ka soo fulaya wuxuu yahay noloshiisa ayaa ogol, noloshiisa aqbashay, noloshiisa ayaa ku qanacday, noloshiisa ayaa agsibta garaysay, kadibna si fudud ayay oga soo fulayaan. Taasaa waxaa la yidhaahdaa marka akhlaaqda wanaagsan. Markii lasoo duubanaa, waxay ahlucilmigu ay yidhaahdaan akhlaaqda wanaagsan waa qofku in uu ku fakaro, u dhaqmo, yeelo, go'aansado, ku qanacsanaado sidii in uu rabo oo kale in uu darajada sare uu helo, akhlaaqda teeda wanaagsanna inuu ku tilmaanaado, middeeda la mahdiyey inuu ku tilmaansan yahay, inuu ku tilmaaman yahay inuu qofku rabo weeye. Taasina waxay noqon kartaa sidaynu muqadimada ku sheegnay fii daati illaahi caza wajal, adiga iyo rabbigii ku khalqay, khaaliqaadii, raasiqaadii, musawirkaadii, baarigaadii, allihii ku lahaa ee kaa ahaysiiye min cadam, ee kugu nicmeeyey wax kastoo nicmo ahood haysato, iyo adigaa sida aad u wada dhaqmaysaan iyo sida aad ula mucaamilayso awaamirta Ilaahay iyo nawaahida Ilaahay, wuxuu Ilaahay ku faray iyo wuxuu kuu diiday baan ka wadaa, qaabkaa aad u hirgelinayso akhlaaqda teeda wanaagsan weeye. Marka aad samaynaysana waa in aysan cidi ku khasbin oo aadan kohanin markaad awaamirta Ilaahay samaynayso, laakiin adiga oo fii tiibi nafsin ku sugan, naftaadu ay ogoshahay, naftaadu ay ku qanacsan tahay, laabtaaduna ay ku sharaxan tahay inaad samayso weeye, oo aan innaba ha yaraatee wax cidhiidhi ah aan dareemaynin, xubbi iyo weynayn iyo kalgacallo adigoo Ilaahay u haya inaad awaamirtiisa fuliso, adiga oo ka baqaya kana haybaysanayana wuxuu Ilaahay kaa reebay inaad ka tagto weeye. Ama macaamilka adiga iyo makhluuqaadka idiin dhexeeya, halkaasay ka bilaabanaysaa. Wiilka iyo waalidkii macaamilka u dhexeeya, deriska iyo qofka uu deriska leeyahay siday u wada dhaqmayaan, labada qof ee isqabta siday u wada dhaqmayaan waa lamaanahee, bulshadu siday u wada dhaqmayso, Dadka jaaliyadda ka wada shaqaynaya qaabka ay u wada dhaqmayaan iyo sida ay u macaamilayaan, wahaakadaa mujtamaca iyo bulshada islaamku sida uu u wada dhaqmayo, macaamil baa la yidhaahdaa. Macaamilka noocaas oo kale ahna qofku waa inuu yahay qof akhlaaq wanaagsan. Oo maxaan uga jeednaa waa inuu qof akhlaaq wanaagsan noqdo? Waxaan uga jeednaa qofka isaga ah waa inuu noqdo qof samxi ah, qof macaan, qof dabacsan, qof marin ah, qof flexible ah, qof aan marakudheg ahayn baa ka soo horjeeda, qof marakudhegaha ka soo horjeeda aan idhaahdee, qof macangag ah, qof anigaa idhi iyo sidan marhaad maxaad marka hore ii tidhi, maxaad iigu khaldantay, maxaad sidan ii tidhi, maxaad saa iigu soo fiirisay. Qofka isaga ah waa qof dabeeca xun. Laakiin qofka marinka ah, macaan, dadla dhaqanka leh, ee lasoo dumi karo, isna dadka soo dumi karo, dadku ay jecel yihiin, isagana dadka jecel, qofka isaga ah waa qofka dabeecadda wanaagsan weeye. Haddaan si kale u idhaahdo, waxaa weeye qofka dabeecadda wanaagsan qofka xuquuqdii dadka isagu uu ku lahaa aan dalbaynin. Muslimiintu mathalan xuquuqday isku leeyihiin maxaa ka mid a? Hadday iska soo horbaxaan inay isi salaamaan, hadday daris yihiin inay iska warhayaan, inay isi soo booqdaan, hadduu jirrado in la soo booqdo, haddii uu kuu baahdana inaad dantiisii aad u fuliso, xuquuqda la isku leeyahay weeye. Hadduu kan dhintana in laysdhaqo oo laysku tukado oo janaasada la raaco, xuquuqda la isku leeyahay weeye. Haddii agtaada walaalkaa muslim ah wax lagu yidhaahdana inaad difaacdo oo aad tidhaahdo ka joogso arrinkan isaga ah, arrin saxa ma ah, ninkaa waa walaalkeen, qofkaa waa walaalkeen, waa inaynu ag ku xamanana waa khalad, inaad igu ag xamatana aniga igu tahay meelka dhac, ka joogsa inaad tidhaahdo. Marka xuquuqda noocaas oo kale ah dadku markay isu baahdaan inay wax istaraan, ilaan aakhare waxba laysuma aha. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwan ila almuttaqiin, soo Ilaahay ma dhihin. Laakiin adduunyada inta la wada joogo ayaa wax la istari karaa, adduunyada inta lagu wada nool yahay ayaa maaragtay walaalo la yahay. Iyadii marka in xuquuqda uu walaalkaa kuu leeyahay la ilaaliyo weeye. Qofka akhlaaqda wanaagsan marka waajibaadkii uu ku lahaa walaalkii ama uu ku lahaa walaaladii ama uu ku lahaa bulshada inteeda kale ma dalbanayo, ma odhanayo hebelow maxaad ii salaami weyday, hebelow maxaad ii soo booqan weyday, hebelow xaflad baan lahaaye maxaad ii taakulayn weyday, hebelow mar baan wax kaaga baahdaye maxaad wax ii daymin weyday. Waa nin mar walba dadka cafiya, waa nin mar walba dadka iyo danahooda aan dhex gelin, waa nin mar walba walaalkii ku xumbaara sida wanaagsan. Lacalla inuu mashquulsan yahay, lacalla inuusan waqti ku heli karin, lacalla inuu ku mashquulsan yahay wax ka weyn midaada, lacalla inay sidaa iyo sidaa jir. Xusnu niya iyo niyad wanaagsan qofka walaalkaa inaad u hayso weeye akhlaaqda wanaagsan. Maxaynu nidhi qofka dabeecadda wanaagsan marka aan ka hadlayno macaamilka makhluuqaadka dhexdooda ah waa midka aan xuquuqdiisa dalbanin oo xuquuqdii uu walaalihii ku lahaa, warniyow xaqaasaan kugu lahaayo, soo walaalo ma nihin, soo qaraabo ma nihin, soo saaxiibo ma nihin, soo maynan wada shaqaynaynin oo meel kamaynan wada shaqaynaynin, soo dacwiya diin nagama dhaxaynin, xaqii aan kugu lahaa maxaad u dayacday ma dhaho, bal wuu iska cafiyaa. Xagganna wixii wax alla wixii xaq ahaa oo isaga lagu lahaa wuu gutaa. Ma aha sida ay Soomaalidu qaar ku maahmaahdo oo ah saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Yacni ninkii anigii soo salaamana waan salaami, ninkii anigii wanaajiyana waan wanaajin. Taasi waxaa la yidhahdaa mukaafa ah. Laakiin qofka inaad wixii isaga uu aad ka weyday aad u oofiso, akhlaaqda wanaagsani marka waa midda. Tacriifka ama qeexidda noocaas oo kale ah ama fasiraadda noocaas oo kale akhlaaqda wanaagsan aynu ku fasirnay shan tiir bay leedahay walaalayaal. Shanta tiir ay leedahay waxaa marka hore laba tiir bay leedahay, laba arrinba ee u ah gundhig u ah. Labada arrin ee gundhigga u ah ee ayaa markaa shan tiir yeelanaya. Labada arrin ee gundhigga u ah marka hore aan sheego. Midka koobaad waxaa weeye badlulmacruufi qowlan wa ficlaa, wax alla wixii samaan ah in aad samayso oo aad ku deeqdo. Badlulmacruufi Wixii samaan ah oo ama oraah ah ama ficil ah inaad ku deeqdo oo aad dadka aad siiso, dadkii aad la macaamilaysay inaad siiso. Qodobka labaadna waxaa weeye kaful adaa qawlan wa ficlaa, inaad dhibkaada dadka aad ka hayso, carabkaada dadka uusan gaadhin, adinkaadu dadka uusan gaadhin, xumaan aad leedahay, xoolo aad leedahay dadka inaan lagu dhibin, ra'yi aad leedahay intaad meel ka sheegto inaan dad kale lagu dhibin, in dadka dhibkaada uusan gaadhin qowlan wa ficlaa. Haddii uu gaadhana ibni aadam baa tahaye oo gaf iyo gabidhac kama madhnid, asal iyo sal baadna u leedahaye, haddii ay dhacdana in aad ka soo noqoto oo aad qofka markiiba cafis aad weydiisato, tidhaahdo niyow i cafi oo isaamax oo iga raallihow inaad tidhaahdo weeye. Marka waa dhibkaadana inaad dadka ka hayso, dheeftaaduna dadka inay gaadho. Macaamilka wanaagsan ama akhlaaqda wanaagsani taasaa lagu soo ururin karaa. Arrintaas iyada ah waa badlulmacruufi qowlan wa ficlan iyo kaful adaa qowlan wa ficlan. Ee shan tiir bay leedahay. Shan arrimood ninkii sameeya unbaa ka soo bixi kara. Ninka kale yuusan isdaalinin. Ninka kale haddee wax qofka wuxuusan aqoonin, almaru caduwun limaa jahil, si aan u tegi doonno, qofka wuxuusan aqoonin ma samayn karo, wuxuu yaqaano unbuu samaynayaa. Shan tiir bay marka leedahay. Tiirka koowaad waxa weeye alcilmu, ka labaadna waa aljuudu, waa deeqda, ka saddexaadna waa sabirka, ka afaraadna waa tiibulcawda, ka shanaadna waa sixatu lislaam. Shantaas arrimood markii lagaa helo ayay akhlaaqdaadu wanaagsanaan kartaa. Cilmigu waxa weeye haddaadan cilmi lahayn, qofkan waxa dhibaya iyo waxa dheefta u ah seed ku kala garan haddii aadan cilmigii ijtimaaciga aadan lahayn, caqiidadaadii aadan aqoonin. Waa qofkan diintiisa maxaa dhibaya, qofkan ijtimaac ahaan iyo dhaqan ahaan maxaa dhib u ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin wuxuu xilmoodo yuu midna xaraga mooda, nin wax la xun ayaa kan kalena la wanaagsan. Marka aqoontii iyo thaqaafadii kala saaraysay waxa xumaanta ah iyo waxa wanaagga ah inaad leedahay waa cilmiga. Aljuudu waa deeqda. Deeqduna waxaa weeye deeqsinimadu. Dadku waxay moodayaan nin lacag leh oo qof miskiina wax siiyey keliya deeqsinimadu ma aha. Waa deeqsinimadu waa wakhtigaadood wax ka goyso, waa xoolahaadood wax ka goyso, waa dharkaadood wax ka goyso, waa inaad adigu aad garato in khayrkan aad u baahan tahay lagaaga baahan yahay. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waa inaad an tuxiba linnaasi maa tuxibu linafsik. Waa inaad laa yu'minu axadukum, laa yu'minu axadukum, midkiin Ilaahay ma rumaynin buu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam, ilaa wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalkiina uu kala jeclaado. Soo sidaa ma aha. Marka xubu lkhayri linnaas, dadka inaad khayrka la jeclaato, dhibkana aad la kohato, sida naftaadaba inay khayr heshana aad ula jeceshahay, dhib inuu Ilaahay ka badbaadiyana aad ula neceb tahay, saasaa lagaa rabaa. Akhlaaqdu saasay ku wanaagsanaani. Marka aljuud waa deeqda. Deeqsinimadu wax sahlan walaalayaal ma aha, waana sajaaya iyo dun wanaag iyo akhlaaq wanaagsan oo laga yaabo xitaa abuurkaadii inay la leedahay calaaqa ay la leedahay. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam markii qaarulxiraa uu nabigu sala allahu calayhi wasalam ee Jibriil u yimid ee qur-aanka uu ku soo dejiyey, xamagana uu qabtoo camajuujiyey, uu nabigu argagaxay inuu dhimanayo uu mooday, in meel sare looga yimid uu ogaaday, wax weyn in lagu soo dejiyeyna uu dareemay, isagoo gariiraya oo argagaxsan oo inuu halaagsamay moodaya salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, ayuu nabigu ku soo noqday gurigiisii. Erayadii ka soo baxayay baad ka garanaysaan nabigu sala allahu calayhi wasalam sida uu u anfariirsanaa, sida uu u farganaxay iyo sida maaragtayay uu u cabsanayay. Wuxuu yidhi: zammiluunii zammiluunii, war iduuduuba oo iduuduuba, ama dathiruunii dathiruunii, iduuduuba ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Umuna Khadiija radia allahu canha wa ardaaha waxay tidhi: kalaa wallahi laa yukhzika allahu abadaa, Ilaahay baan ku dhaartaye Ilaahay inuusan ku hoojinaynin. Maxay ku sababaysay arrintaas? Waxay tidhi: innaka latasilu raxima Wa taxmilu alkalla wa taksibu almacduuma wa taqri'u aldayfa wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, ayay tidhi. See Ilaahay kuu hoojinaya? Ka socotada ahaad u gargaartaa, midka aan waxba haysanin baad wax tartaa, qaraabadaad xidhiidhisaa, dayfkaad soortaa oo aad u gargaartaa. Mararka qaar xitaa iyadooy dhib kugu tahay ayaa dayfka aad maaragtay u loogtaa. Waana gobonnimo, waa deeqsinimo meeshii ugu dambaysay, waa maaragtay garasho meeshii ugu dambaysay weeye, inaad xoolahaada in lagula leeyahay aad ogaato. Wa ama asaa'ila falaa tanhar, wa ama binicmati rabbika faxadith, lisaa'ili xaq walow kaana calaa farasihi. Qofka wax ku weydiisanaya, ilaahu muu boqor ahaado, ilaahu muu faras ku socdo, ilaahu muu baabuur laankuruusala wato, qofka gacmaha gacanta ku horsadee walaalo wax isii ku yidhi, inaad wax tarto weeye, inaad wax tarto weeye. Marka kan socotada ah iyo kan martida ah iyo kan riximka ah iyo kan dhibaataysan iyo kan xaqa ku taagan ayaad intaba u gargaartaa ood wax tartaa. Wabitaali aljazaau min jinsi alcamal. Ilaahay waa ka nasahan yahay qof noocaasa inuu hoojiyo, qof saasa inuu hoojiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan yahay. Akhlaaqdaa wanaagsan markaad ku tilmaanaatay Nebi Maxamedow, kalaa wallaahi laa yukhzika Allahu abada, Ilaahay ku hoojin maayo, ayay leedahay Ummunaa Khadiija. Marka qodobka labaad waa aljuudu oo deeqda ah. Ka labaad waa sabirka, waa adkaysiga, waa gegsiga weeye. Ummaddii adigoo u shaqaynaya oo dantooda wada oo carruurtaadii mararka qaar ooga soo tegey oo shaqadaadii inaad ku weyday laga yaabo, oo in maaragtay mustaqbalkaadii aad dantan dacwada iyo dantan bulshada iyo dantiisa ay u dhaawacantay laga yaabo, ayaa waxaa weeye waxaa lagugu dambarinayaa xumaan iyo cay. Lacag buu nagu qaataa, kan weeye, sidan weeye, meel kaluu noo wada, dan kaluu naga leeyahay, intaasoo dhan. Waa inaad sabirtaa. Marka waa inaad ogaataa dariiqan in lagaaga horreeyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad xusuusataa isaga oo leh quluu laa ilaaha ila Allah, war laa ilaaha ila Allahu dhaha. Isaga oo kelimadii ugu qaalisanayd ugu yeeraya ayaa waxaa weeye dhooshiisa la jebiyey, ayaa mandheer qoorta looga saaray, ayaa Kacbada looga soo xidhay, ayaa maaragtay wejigiisa loo daqray nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ayaa dadkii raacsanaa ee isaga rumeeyey qaarkood cawrada waran laga geliyey, qaarkood madaxa laga gooyey, ambiyadii Ilaahay baa minshaar loogu kala jeexay. Dariiqan isaga ah dad baa u soo go'ay, dad baa Ilaahay dartii loola dagaalamay. Haddaad marka adigu ay akhlaaqdaada wanaagsan tahay, waxa aad dadka ugu baaqayso ee aad ugu yeeraysana ay tahay dariiqii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, sunnadii rasuulka, iyo qof wax iyo wax dadkan qofkan isaga ah dantiisa ah markaad ugu yeerayso, waxaa laga yaabaa in malaha lagu xumeeyo, waxaa suurtagal ah in hadalka lagugu rogo, waxaa suurtagal ah in mid kale oo laga yaabo inaad qaraabo tihiin wax uu bi'iyey adiga dusha lagaa saaro, waxaa laga yaabaa dadyow kale ood beri ka tahay oo meel kale sheekada ka wada in adiga dusha lagaa saara laga yaabaa. Inaad gegsato weeye, inaad cararto ood cagajuglaynta iyo shaytaanku uu kaa ilhelo. Ileen shaytaanku shaytaan asal ah iyo shayaatiinul insi waljinni intaba waa leeyihin, inuu kaa ilhelo ma aha, inaad u sabirto weeye. Imaca noqo, kuma lihi ee dhulka isdhig oo ha lagu dultunto, yac iska dhe dadka. Walowlaa dafcu llahi nnaasa bacduhum bibacdin ayuu Ilaahay leeyahay. Yac iska dhe oo iska celi, in iska celintaasi ay faa'iido u taha laga yaabaa, laakiin sabir oo dulqaado oo dadka ku dhex jir. Haddaad sabri weydo oo dulqaadan weydo, dadka waad ka dhex bixi, kadibna waxaad noqonaysaa gooni socod iyo nin aan dabeecad wanaagsanayn, nin aan bulshada soo dhexgelin, nin aan dadka dhibaatadooda aan u sabrin baad noqonaysaa. Sabirku marka waa rukniga saddexaad ee qofka inuu akhlaaq wanaagsanaada. Tiibulcawda, tiibulcawda maalin dhaweyd baan ka sheegayay Copenhagen. Tiibulcawda macnaheedu waxaa weeye soo noqosho wanaagsan. Soo noqoshada wanaagsan bulshadeenna Soomaaliyeed waa tan labada qaybood ah ee mararka qaar la isugu dawgalay, aadna isu xifaaleeya, qolo reer baadiye ah iyo qolo reer magaal ah. Anugu qolyaha reer magaalka ah ayaan qolyaha reer baadiyaha ayaan inta badan xaggooda u janjeeraa, sheekooyinkoodan in badan aad iga maqasheen. Halkan waa nalooga fiican yahay, meeshan reer magaalkaa nooga fiican. Reer baadiyuhu markuu khaldamo ama markay walaalkii isku dhacaan, waxaa weeye reeraha noo kala rar.
Waxba isuguma keen jiraan. Ee laba erey markii la is yidhaahdo, waranka iyo seefta ayuu qofka ka dusinayaa, waa la kala guurayaa. Waxay ka maahmaaheen oo waxay yidhahdeen hadal qof weyn waa qolof geed ka dhacday, isku soo noqosho male, isla hadal dambana male. Laakiin reer magaalku maantoo dhan intay wax isyeelaan oo isku xanaaqaan oo isu baalax gurdeeyaan, wallahi inaan kaa dhex bixi intay is yidhaahdaan, maanigaad saa ay leedahay. Waxa weeye reer magaalo gaboobay dagaal maxay ahayd? Reer magaalo gaboobay hadday ruux isqabtaan dagaal sooma rogtee walluhu ku rabtaa. Wallahi inaan kaa dhex bixi, wallahi inaan saa yeeli, wallahi inaan feer kaa badin, saasuu odhanaya. Marka soo noqoshada wanaagsani waa akhlaaqda teeda wanaagsan bay ka mid tahay. Walaalka haddaad isdishaan ama isu dhaarataan, inaad markiiba soo noqoto. Soomaaliduna way yaqaanaan qofka noocaasa, waxay ku odhanayaan hebel waa nin dabeeca inkaaran oo dabeeco qallafsan weeye, laakiin qalbi ku qaad ma leh, markiiba wuu soo noqon. Dad hadda fara badanoo noocaas oo kale oo magaaladan anigu aan ku garanayaa jirta, oo marka koowaad aas dhihi carabkoodu qarribana, oo aad dhihi carabkoodu maxaa waxaa ku wata, haddana markiiba kuu soo noqonaya oo ku dhahaya walaalaynu nahay, hadda ogow niyow ma xanaaqday, markiiba kuu soo noqonaya. Waa dabeecad wanaagsan. Marka akhlaaqda wanaagsan ayay ka mid tahay soo noqoshada wanaagsan. Halka qofki nabigana sala allahu calayhi wasalam wuuba caddeeyeyba oo wuxuu yidhi labada qof markii ay isqabtaan in ay 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen ka badan ay kala maqnaadaan waa xaaraam, ma bannaana, ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wuxuu ku daray rasuulku, kooda salaanta bilaabee soo hor noqda ayaa khayr badan, kaas ayaa khayr badan, kaasaa dabeeco wanaagsan. Qodobka shanaadna ee u dambeeyena waxaa weeye waa sixatu alislaam, islaamnimadii weeye, oo waxyaabo fara badan oo laga yaaba inay macaan yihiin mar haddaysan islaamkii waafaqsanayn sax ma aha. Nabigaadi baa lagugu horcaynayaa, marka waa iska qoslayaa oo ma danqanayo, sax ma aha. Islaantaadii iyo carruurtaadii baa xumaan agtaada ku samaynaysa oo kama diirayo, waa dayuusnimo, lama ogola. Marka xanaaqana xilligiisaa loo baahan yahay, nabadgelyada iyo macaamilka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dabacsanaantana xilligeedaa loo baahan yahay mar walba sida shareecadu ay sheegtay. Marka sixatul islaamna waxa weeye in islaamnimadaadu ay hagaagto, inay hagaagto. U fiirso, islaam haddaadan ahayn, haddee waxyaabo badan oo aad adiga u haysato inay fiican yihiin baa islaamku uu xumaan u yaqaanaa. Hadday islaamnimadaadu qalloocatana waa la mid. Shiicada u fiirso, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii Ababakar radia allahu canhu wa ardaa ayay lacnadayaan, waxayna moodayaan lacnidda ay lacnadayaan Abubakar inay Cali wax ugu tarayaan, waana khalad, waa islaamnimo qalloocatay weeye. Qofka marka takfiiriga ah ee khaarijiga ah ee maaragtay Ilaahay diintiisan ka baydhay ama ku xadgudbayna, culummadii aynu diintan ka soo gaadhnay ee aynu diinta intaasi martida oga ahayn ee na soo gaadhsiisay iyo intay masaajid ku dhexlaayaanba waxay ku leeyihiin yaa salaam, Ilaahay baan ugu dhowaanayaa buu ku leeyahay. Waa islaamnimo qalloocatay, dabeecad wanaag ma aha taas, dhaqan wanaagna ma aha, akhlaaq wanaagsanna ma aha, laakiin waa dabeecad qalloocatay, islaamnimo qalloocatay weeye. Marka sixatul islaamna waa akhlaaqda inay wanaagsan tahay waxyaabaha lagu cabiro wey. Sidaa haddaynu u garannay walaalayaal, oo aynu akhlaaqda wanaagsan sidaa u soo qeexnay kuna soo koobnay inay tahay badlulmacruufi iyo wa kafu ladaa, badlulmacruufi iyo wa kafu ladaa, si lagaaga helana aynu nidhi waa in shantaa shay lagaa helaa: cilmi, deeqsinimo, dulqaad, soo noqosho wanaagsan iyo sixatulislaam. Haddaynu nidhi, waxaynu uga gudbaynaa oo aynu dul maraynaa un insha allahu tacaala ahamiyatu alakhlaaq, ahmiyadda haddaba ay leedahay akhlaaqda wanaagsan. Qodobo un baynu sheegaynaa iyadana. Qodobka koowaad waa alta'asi bilxabiibi almustafaa sala allahu calayhi wasalam, siduu Ilaahay ba yidhi wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay baa ooga markhaati kacay inuu akhlaaq weyn oo qiimo badan uu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka weyn ee cadiimka ah shayga uu shay weyn ku tilmaamo wuxuu daliil u yahay shaygaa isaga ah weynidu inay dhab tahay oo aysan ahayn mid ee dhalanteed ah. Maxaad u malaynaysaan marka acdamu cadiimin Allahu tabaaraka wa tacaala oo cid ka weyn aysan jirin, jalla jalaaluhu wa taqadasa asmaa'uhu wa kaburat kibriyaa'uhu. Allah subxaanahu wa tacaala shayga uu ku tilmaamay inuu shay weyn yahay, maxaad u malaynaysaan walaalayaal? Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa weeye.
Marka qofka dabeecadda wanaagsan, qofka dulqaadka badan, qofka caalimka ah, qofka deeqsiga ah, qofka dadka waxtara, qofka dadka u dulqaata, qofka dadka u soo noqda, qofka dadka tabantaabiyatooda, qofka tiisa ka taga, ka dadkana daryeela, qofka noocaas oo kalea wuxuu ku dayanayaa oo uu insha Allahu la saf yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Fii sunan Tirmidiyi min xadiidi Abi Darda radia Allahu canhu wa ardaa, qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ittaqi llaha xaytuma kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuuha wa khaaliqi annaasa bikhuluqin xasan. Ilaahay ka baq meel kastood joogtaba, Ilaahay ka baq si kastoo tahay, Ilaahay ka baq duruuf kastoo ku hayso, Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baq oo weynay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadday xumaan kaa dhacdana samaan ku xiji, samaantaa xumaanta tirto, ee xumaani xumaan ma tirto, xumaan xumaan ma nasakhdo, mana dhaqdo, mana baabi'iso, laakiin wanaagga ayaa wuxuu tirtiraa shaygii xumaa ayuu tirtiraa. Waatbici sayi'ata alxasanata tamxuuhaa wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadkana waxaad kula dhaqanta wakhaaliqi almuslimiina lama dhihin, wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadka waxaad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan. Isla Abaa Hurayra radia Allahu canhu wa ardaaha, ama Abaa Hurayra kii hore Abu Dardaa buu ahaa. Abaa Hurayra radia Allahu canhu wa ardaah qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu nabiga nooga soo xigtay inuu nabigu yidhi: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqaa. Dadka ugu iimaanka dhammayska tiran mu'miniinta, Allahuma ajcalna min almu'miniin, dadka mu'miniinta ugu iimaanka sarreeya ee iimaankoodu uu ugu dhammayska tiran yahay, dadka noocaasa ma garanaysaan? Rasuululhudaa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay waa axsanuhum khuluqaa, waa kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan, kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan weeye. Wuxuu kaloo nabiga leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ana zaciimu beytin fii rabati aljanna liman taraka almiraa'a walow kaana muxiqaa. Guri jannada daafaheeda ku yaalla ayaan u ballanqaadayaa oo aan zaciimkiisii u noqonayaa, odaygiisii aan u ahay, oo la siin doonaa insha Allahu tacaala qofka doodda iyo fadhi ku-dirirka iyo muranka iyo qajajacda ka taga, walow kaana muxiqan, isagoo xitaa doodda libta iyo caalsaaraha leh, isagoo xaqa ku taagan, isaga oo kan la doodaya ka dood wanaagsan, xaqana ooga taagan, laakiin marba hadday dood iyo qajajac tahay, ninka doodda noocaasa ka tagaa, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi gurigaas inuu helaya ayuu sheegay. Doodda iyo murankana, walaalayaal, wax badan bayna dhaafiyeen maalmahan, aadna waana loogu mashquuliyey. Shaytaan iyo naf iyo acdaa'ullaahi oo dhan baan ugu mashquuliyey. Maalin walba mashruuc hor leh ayaa la sameeyaa, maalin walba dood hor leh ayaa la abuuraa. Tii sida loo gorfaynaya ee dacwadii looga mashquulay, danihii looga mashquulay, waajibaadkii looga mashquulay, ee sidaas waqti dheer loogu bixiyey, unbaa midii mid ka sii haddana mid ka siiba layaab badan ayaa la abuuraya. Kadibna doodii halkaas ayay ku wajahnaanaysaa. Soomaali iyo midnimadeed sidii looga hadlayay ayaa waxaa weeye maalinba wax hor leh la keenaya. Yaana keenaya? Daddana kale leh ayaa keenaya. Masaakiintii marka inteenni masaakiinta ahaydna maalin walba waxaa weeye waxii cusub unbaynu ku mashquulayna, aan ku kala dhimanaynaa, meelaha qaar la isugu gacan qaaday, lagu kala dhintay. Waxaasna ma bannaana. Rasuululhudaa sala Allahu calayhi wasalama wuxuu leeyahay: maa dalla qawmun bacda alhudaa ilaa uutuu ljadal. Qolo ma lunto hanuun kadib, hanuun Ilaahay uu siiyey kadib ma lumaan, ilaa waxay ku lumaan oo la siiyo loola yimid dood iyo muran iyo qajajac. Marka qofku waxaa weeye ninkii dooda ka tagaa, walow kaana wain kaana muxiqan, gurigaa isaga ayuu leeyahay. Wa beytin fii wasati aljanna liman taraka alkadiba wain kaana maasixan. Guri ku yaalla jannada bartankeeda Ilaahay hana siiye. Bartankeeda dadku guryaha fiiri, guriga hadda Odeesa Dawaaxigeeda guriga ku yaalla iyo guriga santarka ku yaalla ma isku mid ba? Isku lacagna maaha, isku ijaarna maaha, soo maaha? Guriga ma aragtay ee qasriga ahee qodhuuska ka soo horjeeda guryaha ma la mid ba? Ma la mid ma aha. Marka beyt ama guri jannada ku yaalla fii wasati aljanna ayaan zaciim oga ahay. Waa qofma? Qofka ka taga beenta, walow kaana maasixan, kaftanba ha ahaatee, kaftanba ha ahaatee, kan aan beenta sheegin weeye ee aan afkiisa beenta ka ilaaliyo. Wa beytin fii acla aljanna, jannada meesha ugu sarraysa ee fiintalayda sare, meesha ugu sarraysa ee ugu qiimaha badan guri ku yaalla ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam zaciim ugu noqonayaa. Waa ninma? Liman xasana khuluqahu, qofka akhlaaqdiisa wanaajiya, qofka akhlaaqdiisa wanaajiya. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ha nagu daro. Oo Caaisha umu lmu'miniin radia allahu canhaa waxay leedahay, waxa u yimid ninka la yidhaahdo Sacad ibnu Hishaam, wuxuu weydiiyey can akhlaaqi nabiyi, can khuluqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxay tihi, qur-aanka sooma akhrisid? Wuxuu yidhi, bala, waan akhriyaa. Kaana khuluqu nabiyi illaahi sala allahu calayhi wasalam alqur'aana. Akhlaaqda nabiga haddaad qur'aanka akhriso, qur'aanka ayuu ahaa, ayay tidhi Caaisha. Ibnu Mascuud radia allahu canhu ardaa wuxuu leeyahay xadiid dheer ayuu wuxuu leeyahay, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay oo uu weliba ku dhaartay inuu arsaaqda iyo akhlaaqda qaybiyo, dadka uu khayrka la damcana akhlaaq wanaagsan inuu siiyo iyo khayr wanaagsan xagga adduunyadase Ilaahay qof uu jecel yahay iyo qof uusan jeclaynba waa siiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka akhlaaqdiisa waa muhiim. Qofku Ilaahay akhlaaqdiisa wanaajiyeyna waa qof Ilaahay khayr uu la doonay. Caaishana radia allahu canha waxay leedahay, samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul ina almu'mina layudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Allahu akbar. Qofka mu'minka ah akhlaaqdiisa wanaagsan wuxuu ku gaadhayaa darajada qofka sooman ee salaatuleylka u taagan. Salaatuleylka laga yaaba inay hurdadaadu badan tahay, laga yaabo inay howlahaadu badan yihiin, laga yaabo inaadba tahayba dadka waajibaadku un ku dadaale eh aan salaatuleylka aadba aanan maaragtay ugu dadaalin inaad tahaa laga yaabaa. Waxaadna og tahay xagganna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka salaatuleylka u istaaga aada u ammaanay: tatajaafa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsun ma ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluuna, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. U fiirso, u fiirso aayadda, aljazaau min jinsi alcamal. Markii hore ayuu jirkoodu ka soo kacayay iyadoon la ogeyn, iyagoon cidna la ogeyn, inay Ilaahay la caabudaan oy la koodaan Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo ay u sujuudaan oo ay u rukuucaan oo ay u istaagaan ayuu marka hore arrinkoodaa qarsoonaa. Cibaado daacadnimo ay ku dheehan tahay oo ikhlaas ah ayay la yimaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ugu abaalguday? Falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Naf ma oga Ilahay wuxuu u qariyey. Allahuma ajcalnaa min. Marka salaatuleylka faa'iidadaasay leedahay. Soonkana sidoo kale, soonkana qofka marka ikhlaaskiisa la cabirayo soonka ayaa lagu cabiraa. Waa kii wadaadkii ninkii Soomaaliyeed waa kii lahaa oo soonkani maxaad ba isla waalaysaanba, yaaba ku arkoo ku arkay intaad webiga gashood shiido maad biyaha ka dharagtid, hadhowna intaad bannaanka usoo baxdid waan soomanahayaa tidhaahdid. Laakiin soonka waxa dee qofkii uu kula ogaan kara maaha, soo maaha? Marka ikhlaaska iyo cibaadada sidaa daraaddeed bu axadu salafi wuxuu lahaa, qofku caalim caabid ah oo rabbaani ah ma noqdo ilaa laba tilmaamo, walow mandarkiisa iyo dhaqankiisaba ha ka muuqdeen waxyaaba wanaagsan. Nin oday ah oo ugaas ah oo qiimo badan oo deeqsi ah oo gob ah oo dadka soora oo dadka kala bixiya oo warka yacni loola soo laabto, weligiiba ha ahaado, mar hadday labadaa tilmaamood ay ka maqan yihiin, waa labada tilmaamood ee ah alsalaatu waasiyaam, qofka isaga ah qof caabida Ma noqonayo. Maxaa yeelay bacda tawxiid illaahi tabaaraka wa tacaala labada uu Ilaahay isku xijiye weeye, soo ma aha? Zakada waxaa laga yaabaa walow ay salaada ku xigto in dadku aysan wada helin, soo ma aha? Xajkiiguna sidoo kale. Laakiin labada shay ee mar walba la iska rabo waa salaadii iyo soonkii ee Ilaahayna loogu dhowaanayo. Darajada lagu gaadho salaada iyo soomka lagu gaadho waxa uu qofku ku gaari karaa markuu waajibaadkiisa ka soo baxo, akhlaaqdiisa wanaagsan. Waxaana daliil u ah gabadhii dariskeeda dhibtay ee haddana salaada badnayd, salaatuleylka badnayd ee soonka badnayd. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: hiya fi nnaar, naartay ku jirtaa. Dariskeeda kama magangeli jirin. Salaad iyo soon aan kaa reebaynin xumaanta, salaad iyo soon iyo cibaado Rabbi oo aan cabsi kuu keenaynin, salaad iyo soon iyo cibaado Rabbi oon xaggii safka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan kuu wadaynin, waxaa weeye waa daal oo deegii halbacaad lagu lisay. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam waxaa kale uu yidhi gabadhii waajibaadkeedu uun ku ekayd, haddana dariskeedu ay ka nabadgeli jireen ee dadka wax tari jirtay, innahaa fi ljanna, jannada ayay ku jirtaa. Akhlaaqda wanaagsan marka qofka wuxuu ku gaadhaa akhlaaqdiisa wanaagsan darajata saa'imi alqaa'im, kii salaada u taagnaa iyo kii soonka mar walba soomanaa ayuu ku gaadhayaa. Bal nabiga sala Allahu calayhi wasalam, kama fi xadiidi Jaabir ibni Cabdillaah, wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi wasalam: ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa, wa ina abgadakum ilaya wa abcadakum minii majlisan yowma alqiyaama altharthaaruuna walmutashadiquuna walmutafayhiquun. Wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi wasalam: dadka kanaan ugu jeclahay ama xaggayga loogu jecel yahay mu'miniinta ee hadhowna majlis ahaan iyo boos ahaan iigu dhow maalinta qiyaamo waa kuwa idinkugu akhlaaqda wanaagsan. Yaan rabin marka, walaalayaal, inuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam deris la noqdo, inuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhinaciisa fadhiisto salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Qofkaan rabin waa kuma? Nabiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: wa axaasinukum akhlaaqan, kuwaas waa kuwa idinkugu akhlaaqda wanaagsan, dadla dhaqanka leh ee diinta leh ee akhlaaq diintoodii camalkooda uu ka muuqdo. Dad fara badanoo waxaad arkaysaa ka macluumaadkii diinta haya oo diintii akrinaya, haddanana waxa weeye aadan moodi un jirac ama aad moodi mara ku dheg, ama dad muslimiinoo waxaad arkaysaa waxaa weye dadku ay ka cawdubilaysanayaan. Khatar weeye arrintaas. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: kanaan idinkugu jeclahay ee hadhowna fadhi ahaan iyo deris ahaan iyo majlis ahaan iigu kiindhow waa kuwa idinkugu akhlaaqda badan. Kuwa aan idinkugu necbahay ama iigu kiinfog maalinta qiyaamaha ah waa kuwa atharthaaruuna la yidhaahdo. Tartaarka waxaa weeye kan cantarabaqashka iyo fadhi ku-dirirka iyo ee muranka badan weeye. Walmutashadiquuna waxaa weeye kan intuu afka hadalka ka buuxsado maantoo dhan dibnaha abuur ka sii daaye ee marna xagga u lisa, marna xagga u liseen, hadalkaba laga qaadan karin. Iisug buu ku dhihi, war hadalka aan wadaagna haddee markayga si iisug, aan dhammaysta, iisug, aan wada iisug buu ku leeyahay. Kaasaa la yidhahda almutashadiquun, waa kan hadalkaan ka dhargin ee hadalkaan dhammaysta, isagoo og Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weligii qof hadalka ma kala goynin. Weligii qofka wax kasta uu sheegayo saa intuu u dhagaysto ayuu dhihi jiray, ma dhammaysay, ayuu dhihi jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka isagoo akhlaaqda wanaagsan inay sidaa tahay ayaan maantao dhan hadalka, war hadalka ka dhac, war hadalka ka deg, war dad fara badan baa fadhiya, war sidan si ma aha, waxaa weeye waa un ku saloolanaya markiiba hal meeshiibuu muran iyo qajajacarna kasii bilaabaya. Waalmutashadiquunana waa kuwaas. Almutafayhiquunay garan waayeen asxaabu rasuulillah. Waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, qad calimna atharthaaruuna waalmutashadiquuna, fama almutafayhiquuna? Marka labadaa hore garanay, laakiin kuwan kale maxay ahaayeen? Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: almutakabbiruuna, waa kuwa mutakabiriinta ah ee cunsuriyadda. Soomaali haddaan u malayn inuu nasiibkeeda kuwa naloo fasiri lahaa waa kuwa qabyaaladda badan in la dhihi lahaan baan u malayn. Maxaa yeelay qabyaaladdu qofka inuu qabiilkiisa sharaftiisa ku dadaalo oo uu xagga diinta u wado oo uu dadka hoos u dhigo oo yidhaahdo: war waxaan iska daaye, dadka u adeega, war dadka marti soora, war dadka diinta bara, war dadka deeqda bara, war dadka gacantiinnu ha ka sarrayso, haddii la dhihi lahaa waa wax wanaagsan, waa tolnimo arrintaas iyada ah.
Laakiin ana annaga meesha haddaanan joogin sax ma aha, cirna maaha, dhulna nabad ma aha. Ana waana keli qofkii ugu horreeyey ana yidhahdo wuxuu ahaa shaytaan Ibliis caleyhi lacnatullah. Ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Qofka Soomaaliga ee kule marka ana aniga iyo hebel miyaa isku meel istaagayna? Ma annaga iyo reer hebel baa wax wada qaybsanayna? Dadkiibuu wada simaya fiiri. War dadkani way kala adkaan jireen, war dadkani way kala horrayn jireen. Soo lisaanu xaalkeennu sidaa ma aha. Walaala arrin isu sheegin, Soomaalida waxay tidhahdaa been baa u kaydsan. Marka mutakabirku waxaa weeye waa qofka dadka inuu wax dheer yahay moodayo weeye, waa qofka moodayo inuu isaga mudnaan gooni ah uu leeyahay weeye. Waxaa ka soo horjeeda mutawaadica, kan hoos isu dhiga ee yidhahda aniga maya, aniga maya, wada inaan jooga muhiim ma aha, noo sii wada, aniga insha allahu waan raashinkaan soo samaynayaa, shirka noo sii wada. Kanna waxaa weeye shirka anigu haddaanan joogin seeba aniga hadalka maalin maal hadalkii igula la yaabka badnaa wuxuu ahaa ninbaa wuxuu yidhi ninbaa meel laga qaaday. Marka laba nin oo wada socotay baan ahayn buu yidhi, Ingiriiskan ka nimid, nin kale oo Canada ka yimid ayaa marka meesha joogay magaalada. Marka nin asal ahaanna ninkan kale ay isku reer yihiin oo annagu un walaaltinimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo ay naga dhexayso ayaa na soo qaaday. Meeluu marka na tutusayay, annaga labaan ahayn, ninkan Canada ka yimidna hal nin buu ahaa, annagana kuwa qolya annaga Ingiriis ka yimidna labaan ahayn. Meelihii uuna soo tutusayey markuu noo soo dhameeyey wuxuu yidhi kan isna hotel buu deganaa, annana hotel baanu deganayn buu yidhi. Markaasaa wuxuu sameeyey buu yidhi, annaguuna hormariyey hoteelka, annagaa xooga yaraha durugsanaaya, annagii buuna hormariyey, isagiina meesha uu degnaa iyo meesha uu wadaadkan Canada ka yimid deganaabaa isu dhowaa. Sidii buu marka isagana meeshiisa u dambaysiiyey. Wadaadki waaba xanaaqayba, bikh, war aniga atacrif man ana, war reerka aan ka soo jeedo iyo meesha miyaadan aqoonin? War ma annagaa dad nala hormariya? Oo maxaan sameeyey sheekhow? Nimankani in aad hormarisa ma ahayn, inaad aniga marka hore igeyso, markaa kadib aad iyaga geysay ahayd. Oo say ku ahayd walaalow? Haddee naxnu reer Bani Qurac, annagu qof cidda aan nahay waad garanaysa, ee maqansax iyo qurac baa isku mid ah. War soomaana wada dhalanin? Aaway wada dhalashadii, aaway wada kan? Waxyaabaha la yaab kale wey. Marka kibir weeye taas. Kibirka qofkii la wadaaga ama isku daya inuu Ilaahay la wadaagana, Rabbi subxaana wa tacaala waa kala jebinaya. Ninkii noocaas ahaa waxaa igu maqaalo ah, anoo xumaan lama jecelin, laakiin waxaa igu maqaalo ah meesha uu joogo inuu ka yahay maanta tuka cambaarleh, tuka cambaarleh. Marka horena nin madaxa oo maasha Allah buu ahaa. Wahaakada Ilaahay subxaana wa tacaala macaamilkiisa iyo ciddii kibirka inay la wadaagto isku daydaa, saasuu Rabbi subxaana wa tacaala u dullaynaya. Marka tawaaduca iyo inaad hoos isu dhugto, Ilahay baa kor kuu qaaday. Man tawaadaca lilah rafacahu llah, ilahay baa kor yeela. Laakiin ninkii isagoon waxba ahayn kor isu qaada, Rabbi baa hoos u dhiga subxaana wa tacaala. Xaqiiqadu waa sidaas. Almucطi waalmaanic wa huwa Allahu waxda. Allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta. Xaqiiqadu waa sidaa walaalayaal. Marka almutafayhiquuna iyo almutashadiquuna iyo altarthaaruunana nabiga sala allahu calayhi wasalam sidaasuu ku tilmaamay. Abaa Hurayra radia allahu canhu wa ardaa wuxuu yidhi: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can akthari ma yudkhilu nnaasa aljannata, faqaala: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Wa su'ila can akthari ma yudkhilu nnaasa annaara, faqaala: alfamu waalfarju. Waxaa la weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa ugu badan ee dadka naarta geliya, dadka jannada geliya cafwan. Markaasuu wuxuu yidhi: waa Ilaahay alla ka cabsiga iyo akhlaaqda wanaagsan. Waxa ugu badan ee dadka ay janno ku mutaan waa alla ka cabsiga iyo xuduudda Ilaahay oo la ilaaliyo iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dadla dhaqanka weeye, macaamilka wanaagsan. Waxa ugu badan ee dadka naarta geliyana waa afka iyo xubinka taranka weeye, afka iyo xubinka taranka weeye. Shayga ugu badan Ee qofka mu'minka ah miisaankiisa cusleeya maalinta qiyaamaha ahna, maalinta qiyaamana, waa akhlaaqda wanaagsan weeye. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam faaxish mutafaxisha ma ahayn, weligii hadal xun dadka kumuusan dhihin, gaalba ha ahaadee, yuhuudba ha ahaadee, rasuululhudaa sala Allahu calayhi wasalam faaxish mutafaxisha ma ahayn, badii ma ahayn. Afkiisa erayada qaar nabiga sala Allahu calayhi wasalam weligii kama soo bixin, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Khitaaman ayuha alaxiba, waxaan kusoo gabagabaynayaa akhlaaqdaa wanaagsan ee aynu sidaa u soo sheegnay timaar bay leedahay. Wax ma aragtay isdhib oo isceli oo iscaburi oo sabir oo dulqaado oo xaqaada ka tanaasul, hadhowna waxba heli maysid wax la leeyahay maa, bal thimaar iyo miro iyo qaayo iyo dan uu Ilaahay ka leeyahay baa jirta subxaanahu wa tacaala. Toddoba qodob baynu kusoo koobaynaa, iyana waynu dul maraynaa insha Allah. Qodobka koowaad waxaa weeye xusnu lkhuluqi min afdali maa yuqaribu alcabdu ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Qofka addoonka ah, ileen addoonka maxaa loo sameeyey, maxaa loo abuuray? Liyacbud Allah waxdah, soo maaha? Marka acmaal buu u baahan yahay uu Ilaahay ugu dhowaado, soo maaha? Akhlaaqda wanaagsan wax Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu fadliga badan ee ugu qiimaha badan bay ka mid tahay. Labo, idaa axsana alcabdu khuluqahu maca annaas axabbahu Allahu wannaasu. Qofka haddii uu akhlaaqdiisa uu wanaajiyo, akhlaaqdiisa hadduu wanaajiyo, dadkuna way jeclaadaan, Allana wuu jeclaadaa subxaanahu caza wajal. Maxaa ka weyn Ilaahayna inuu ku jeclaado, dadkuna ay ku jeclaadaan? Wax ka qiimo badan taa waxaa lagu gaaraa akhlaaqda wanaagsan. Xusnu lkhuluqi, kan akhlaaqda wanaagsan, ya'lafu nnaasa wa ya'lafuhu nnaas, dadka ayuu dumaa, dadkuna way dumaan isagana. Bimacnaa waa qof ee la wadi karo, waa qof isna dadka wadi karo, waa qof tanaasulaad leh, waa qof marin ah, waa qof flexible ah, waa qof maaragtay aan mara ku dhagahayn haddii hadalka lasoo gaabiyo. Afar, qofka addoonka Ilaahay ah subxaanahu caza wajal ee akhlaaqdiisa inuu wanaajiyo, naftiisa wuxuu ku karaameeyo oo ka qiimo badan inuu akhlaaqdiisa wanaajiyo ma jirto, halka naftiisa inuu ihaanaysto wax ka xun aysan jirin inuu akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisa uu hoos u dhigo. Shan, xusnu lkhuluq waa sababun fii rafci darajaat wa culuwi lhimam. Han sare iyo darajaad sare inaad hesho waxaa lagu gaaraa un akhlaaqda wanaagsan. Sabirka waannahay kasoo sheekaynayna hadda, la astashilanna asacba aw udrika almunaa faman qaadat alaamaalu ila lisaabirin. Qof walba dan buu leeyahay, yool iyo taargad iyo meel uu tiigsanayo ayuu leeyahay. Qof walba sabirkiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan ayay ku xidhan tahay inta uu inuu gaadho meeshii uu tiigsanayay. Lix, xusnu lkhuluq waa sababun fii xubi rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam waalqurbi minhu yowma alqiyaama. Qofka inay akhlaaqdiisa wanaagsanaato, rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam baa kugu jeclaanaya, isagaadna daris la noqonaysaa ood u dhowaanaysaa markay akhlaaqdaadu ay wanaagsan tahay. Nina kama gobsanayn hadda ogaada, nina kama dhihi ogeyn, nina kama laandheeraysnaan. Hadda nabiga ogaada Soomaaliya, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin ka laandheeraysnaa oo ka dun wanaagsanaa oo ka dhalasho wanaagsanaa ma jirin sala Allahu calayhi wasalam. Bimacnaheedu maaha markii lagu leeyahay saa iyo saas, Ilaahay iyo aakharo iyo janno iyo meel baa loo shaqaysanayaa ma ogiye, maaha in lagu leeyahay magacaadii baa meel looga dhacay iyo dhegtaa dhimanaysa iyo wax la mida meesha ma aha. Marka qofka akhlaaqda wanaagsan Rasuul Moxamed sala Allahu calayhi wasalam baa jeclaada, isaguna hadhow deris la noqdaa sidaan soo sheegnay. Xusnu lkhuluq yadullu calaa samaaxati nafsi wa karami altabci. Waxayba daliil u tahay akhlaaqda wanaagsan qof dun wanaagsan inaad tahay, qof gob ah inaad tahay ayay u tahay daliil u tahay. Allahuma kama axsanta khalqana faaxsin khuluqana ya rab alcaalamiin. Allahuma kama axsanta khalqana faaxsin khuluqana ya rab alcaalamiin. Allahuma alif bayna quluubi almuslimiin waaslix daata baynihim wahdihim subula asalaami ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma aaminna fi awtaanina. Ilaahow waddankanagii nabad nooga dhig. Ilaahow dhulkii aad naga abuurtay, adigaa naga abuuray, adigaa jacaylka aan jecelnahay qalbiga naga geliyey, Adigaa noo waajib nooga dhigay inaan ka xigsanno buqaacda kale. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaynaa dhulka inaad nabad nooga dhigto. Ilaahow, cid walba oo khayr la damacsan khayrka waafaji. Ilaahow, adigaa quluubtooda og. Ilaahayow, qaarkood annaga inay nala quman yihiin baa laga yaabaa, laakiin adigaa callaamulghuyuub ah. Ilaahu, adigaa callaamulghuyuub ah. Ilaahu, adigaa danahooda og. Ilaahu, adigaa nin walba niyadiisa og. Ilaahayow, inta waddanka khayrkiisii rabta khayrka waafaji. Ilaahayow, inta dhibaatada nala damacsan ee adugu aad og tahayna, Rabbiyow, Rabbiyow, kuwa iyaga ah ciddaad hidaayo la doontayna soo hanuuni, ciddaadan hidaayo la doonin Ilaahu naga qabo. Ilaahow, Soomaali boggeeda burcad isu mari. Ilaahow, Soomaali boggeeda burcad isu mari. Ilaahow, towfiiqdii noo soo celi. Ilaahayow, isjacaylkii noo soo celi. Ilaahayow, qarannimadanadii noo soo celi yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahayow, towxiidkaadaan kugu baryaynaa. Ilaahu, gaalaha noo dullaynin. Ilaahu, qurunka dariska nalaha noo dullaynin. Ilaahu, waa dambownay, waa ognahay, laakiin towxiidkaada nagu cafi. Ilaahu, towxiidkaada nagu cafi. Ilaahu, iyagoo kuma rumaysna. Ilaahu, towxiidkaadaan annagu haysanaa. Ilaahu, towxiidkaada nagu cafi. Ilaahu, inaan isdulminay waa ognahay. Ilaahu, inaan isliidnay waa ognahay. Ilaahu, towxiidkaada nagu cafi yaa rab alcaalamiin. Ilaahu, gaalo xunxun ha noo dullaynin. Ilaahu, dulliga naga sar yaa rab alcaalamiin. Ilaahu, dalkayaga nabad nooga dhig. Ilaahu, shabaabka noo hagaaji. Ilaahu, dhallinyarada noo hagaaji. Ilaahu, xaasaska noo hagaaji. Ilaahu, ragga noo hagaaji yaa rab alcaalamiin. Ilaahu, jiilka soo socda noo hagaaji yaa rab alcaalamiin. Hada wallahu aclam, wsali allahuma calaa sayidina Muxamadin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.